Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay in sharciga la hor keeno dadkii fududeeyey qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii qaba dhaawacyada culus ee ka soo gaaray qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe oo maanta loo qaaday dalka Turkiga. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo sheegtay in dadka dhibaatada u geysta wariyaasha lama siin doono ciqaab adag. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland oo maanta dhageysatay wejiga koowaad ee rag ku eedeysan dilal ka dhacay magaalada Kismaayo. Iyo dowladda Itoobiya iyo TPLF oo ku heshiiyey in lasoo afjaro dagaalka gobolka Tigree.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Arbaco, Khamiisa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Nofembar sanada 2022-ka. Warkaa dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa, Xasan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in sharciga la hor keeni doono amba la hor keeno dadkii fuudeeyey qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si xoogan u cambaareeyey qaraxyadii Al-Shabaab 29-kii bishii hore ee Oktoobar ka geysteen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ku dhow 150 ruux, in ka badan 300 kalena ay ku dhaawacmeen. Xubnaha golaha amniga ayaa sheegay inay aad kaga xun yihiin qaraxyadaasi, isla markaana ay tacsi u dirayaan ehelada dadkii ku dhintay, iyagoo caafimaad deg dega u rajeeyey kuwii ku dhaawacmay. Xubnaha golaha ammaanku waxay dib u xaqiijinayaan in argagixisadu nooc kasta iyo muuqaal kasta oo ay tahay ay ka dhigan tahay mid ka mid a khataraha ugu daran ee nabadda iyo amniga caalamka. Golahu waxay soo dhoweynayaan dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageero ka helaya howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ay kaga hortegayaan khatarta Al-Shabaab, waxayna ku boorinayaan madaxda Soomaalida in ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Xubnaha golaha ammaanku waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in lala xisaabtamo dembiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgeliyaasha falalkaasi argagixisnimada ee foosha xun, lana horkeeno sharciga. Waxay ku booriyeen dhammaan dowladaha, si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah iyo go'aamada golaha amniga ee quseeya, inay si firfircoon ula shaqeeyaan dhammaan hay-adaha ay quseyso arrintan. Xubnaha golaha amniga ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo guulaha amniga ee laga gaaray Soomaaliya, waxayna ku dhiirigeliyeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay kordhiyaan taageerada ay siiyaan ATMIS si ay ugu suurto gasho inay sii wado inay si hufan u gudato waajibaadkeeda, iyo sidoo kale ciidamada amniga Soomaaliya si loo taageero hirgelinta qorshaha kala guurka Soomaaliya. Xubnaha golaha amnigu waxay dib u xaqiijiyeen qadarinta ay u hayaan gobannimada, madax bannaanida siyaasadeed, midnimada dhuleed iyo midnimada Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn lagu yidhi bayaankan ka soo baxay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Qaar ka mid ah dadkii qabay dhaawacyada culus ee uu kasoo gaaray qaraxyadii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho ayaa maanta waxaa loo qaaday dalka Turkiga. Sidoo kale dowladda Soomaaliya maanta waxay la wareegtay deeq dawo ah oo dhanka iyo Turkiga laga keenay. Waxaa sidoo kale xusud mudan in dhaqaatiir dalka Turkiga ka socotay Muqdisho maanta ay soo gaareen. Wararkaasoo idil Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa inoo soo koobay.
Iyadoo ay jiraan dhaawacyo aad u ildaran oo dhibaatooyin xoog leh ay ka soo gaareen qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho horaantii asbuucan, ayaa dowladda Turkiga waxa ay deeq dawo ah ay soo gaarsiisay Soomaaliya, waxaana deeqdan codsaday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in isbitaalada qaar ay codsi ay gudbisteen ku aadan in dawo lala soo gaaro. Dowladda Soomaaliya oo codsi u gudbisay wadamo dhowr ah oo saaxiibo dhowla ah, kuwaasi oo ay la wadaagtay xogta ku saabsan dhibaatadii ka dhacday qaraxyadii Soobe ka dhacay Sabtidii tagtay, ayaa waxaa ka soo jawaabay wadamada qaar, halka kuwo kalena la filayo in maalmaha soo aadan ay ka soo jawaabaan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa dowladda Turkiga oo noqotay dowladdii koowaad ee kasoo jawaabtay codsigan dowladda Soomaaliya ay u gudbisay wadamada saaxiibka la ah waxa uu uga mahad celiyey sida ay u garab taagan tahay Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana keentay dalka dawo, dhakhaatiir iyo diyaarad gaar ah oo lagu qaadayo dad aan dalka wax looga qaban karin, sida uu wasiirku sheegay.
Maanta waxaan u joognaa halkan inaan u imaadnay halkan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International. Waxaan u imaadnay inaan la wareegno daawo iyo dhakhaatiir ay noo soo dirtay dowladda walaalaha anna ee Turkiga, iyadoo ka jawaabayso Baaqii madaxweynaha iyo xukuumadda guud ahaan ee ay ku dalbadeen in lala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo si loogu gurmado dadkii ay maaragtay qaraxyada khawaarijta ay waxyeeleeyeen. Sidoo kale walaalaheen dowladda Turkiga xog ay ka heleen isbitaalkooda halkan ku yaalla Rajab Tayyip Erdogan oo ka codsaday in afar qof oo xaaladooda ay adag tahay la qaado ayaa waxay go'aansadeen in afar qof ay qaadaan. Diyaarad ambulance afar qof qaada ayay soo direen. Sagootintoodana halkan ayaan u joognaa. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in maanta dhakhaatiirta ugu horreysay aan dalbanay ayna soo gaartay afar oo dhammaantood plastic surgeon ah oo dadka wejiyada iyo ay ka burbureen maaragtay inay hagaajiyaan iyo dadka gubtay iyo inay wax ka qabtaan loogu talagalay. Berrito insha Allahu tacaala waxaana soo gaari doonaa dhakhaatiir ayagana kale oo dowladda Etoobiya ka imaanayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhakhaatiirteennii hore ee dadaalka waday iyo maaragtay dhakhaatiirtaas noo imaanaysa markay ishkaashadaan dhammaan kaysaska adag in wax loo qaban doono ayaan rajaynaynaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in qaaditaanka afartan qof aysan ku imaanin rabitaanka xukuumadda iyo fargelinteeda midna aysan ku imaanin. Warqad codsi ah ay soo qorteen maaragtay isbitaalka Digfeer oo ay caddaynayaan afartaas qof in la qaado ayna ugu baahi badan yihiin ay ku timid.
Waxaa jira waddamo kale oo laga filanayo gargaar midkan la cayn ah si loola gaaro gargaar caafimaad dadka Soomaaliyeed ee waxyeelada xooggan ay ka soo gaartay qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysatay isgoyska Soobe ee Muqdisho, halkaasi oo Soomaalidu ay ku tabayso dad aad u qiimo badan oo gaaraya ku dhowaad 120 ruux iyo dhaawacyada oo ka badan 300 oo ruux. Dowladda Turkiga ayaana sidan oo kale dhowr goor oo hore ugu soo gurmatay dad Soomaaliyeed oo dhibaatooyin kala duwan ay sidan oo kale u soo food saareen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka dhibaatada u geysta wariyaasha ciqaab adag la marsiin doono. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay inaysan raalli ka noqon doonin in dadka dhibaatada u geysta wariyaasha ee si nabada ku joogaan dalka. Wuxuu sheegay inay sharciga horgeyn doonaan cid weliba oo ku lug yeelata dhibaateynta wariyaasha, isaga oo tilmaamay inay hore u dhacday in tillaabo waafaqsan sharciga laga qaado dadkii ka dambeeyey dilalka wariyaasha.
Maxkamadda iyo garsoorku waxay diideen in qof la hubiyey inuu ku tacadiyey saxafi u bareeray dadka inuu usoo gudbiyo xaqiiqda iyo warka jiro sida saxaafadda iyo nidaamka ku shaqaynaya qofkii dhibaateeyey inuu si fudud bannaanka ku maro asagoo dhibti geystay bannaanka u taagnaaday diiday, tilaabayna ka qaaday. Runtii qofkii ugu horreeyey oo arrin argagixisa loo toogto wuxuu ka tirsanaa Shabaab, wuxuuna dilay wariye lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, wariye Xasan Yuusuf Absugo oo idaacad Maanta la dhahay ka shaqey jiray. 2013-tii ayaa la togtay qofkii ugu horreeyey oo Shabaab ka tirsanaa, wuxuuna dilay saxafi. Taa macnaheeda waxaa waaye in aan yacni aan maxaa la yidhaahdaa ilaalinay kaalinta ay saxaafadda ku leedahay maxaa la yidhahdaa bulshada, nafurnimada ay samaysay in si fudud inta loogu xadgudbo maxaa la yidhahdaa qofka ku xadgudbay oo la qabtayna oo maxaa la yidhahdaa si fudud gacanta uga baxo. Tilaabaan laga qaaday, waana qofkii ugu horreeyey oo ka dambe ay furantaba wuxuuba ahayba saxafigaasi wuxuu ahay qof oo barakaysan oo ahay, maxaa yeelay wixii ka dambeeyey inta badan dadka xadgudbaya waa la qabtay. Sidaas si lamida isla sanadaasi xilliyadaasi waxaa la dilay weriye Tima Cadde oo ka tirsanaa Universal, waa asigoo xaafadiisa ka soo baxaya laba wiil dishay. Sanadka ku xigay ayaa isagana toogasho lagu fuliyey labadii qofood ee xabadaha u kalootiyey kadib markii maxkamadda ku heshay inay ayaga dileen si gardarro ah oo dulmi ahna ku dileen. Keliya waxa uu qabanaya inay ahayd bulshada maxaa ugu tabisay waxyaabaha wanaagsan ay u dileen. Sidaas si lamida waxaa ogtihiin saxafigii u qaabilsanaa shabaabka u qaabilsanaa leenta saxafiyiinta iyo shirqooladooda maxkamadaa la saaray. Waxaa lagu helay in uu qayb ka ahaa dil iyo shirqool loo geystay ilaa shan saxafi oo uu ku jira Sheekh Nuur Abkey. Maxkamadaa la saaray, asigana sidaasaa lagu toogtay, ayadoo markaasi loo ciqaabayo in uu dadka rabay wanaagga inaa bulshada loo sheego uu diidanaayo.
Hadalka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku soo aadayay iyadoo maanta la xusayay maalinta caalamiga ah ee joojinta tacadiyada loo geysta saxafiyiinta.
Cabdiraxmaan mahsanid. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta bilowday wejiga koowaad ee dhegeysiga dacwadda rag loo haysto amba ku eedeysan dilal ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta dhegaysatay wejiga koowaad ee dhegaysiga rag ku eedeysan dilal ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Raggan oo tiradoodu ay gaarayso afar qof ayaa ku eedeysan saddex dil oo ka dhacay Kismaayo, waxaana markaa su'aalo laga horweydiiyey maxkamadda horteeda, iyadoo dhegaysiga maxkamaddana ay ka qayb galeen labada dhinac ee ehelada kuwa wax dilay iyo sidoo kale kuwa dilalka loo geystay. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay warbixin sheegaysa raggan dilalka ku eedeysan, waxaana maxkamadda horteeda ka hor akhriyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Mawliid Axmed Yaasiin, isaga oo faahfaahiyey dilalka raggan loo haysto, siyaabaha ay u kala dhaceen iyo caddeymaha booliiska ay la soo wadaageen.
Xeeraalinta maxkamadda ciidamada Jubbaland waxay hor keentay saddex kiis oo dil ah. Saddexdaa kiis ee dilka ah waxaa ku eedaysan 40 xubnood ee maxkamadda hortaagan. Kiiska koowaad wuxuu dhacay 20-kii Oktoobar, saacaddu markay ahayd 3-dii saac iyo barhkii habeennimo. Wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Sariiraha. Kiiskan waxaa ku eedaysan eedaysanaha koowaad Yaasiin Cismaan Colow oo da'diisu tahay 29 sano jir. Eedaysanaha labaad Cumar Cabdi Dhagax, isna da'diisu ay tahay 23 sano. Waxay ku eedaysan yihiin inay dileen marxuun Muxyidiin Cabdi Xasan. Kiiskaas oo boolisku ay soo caddeeyeen inuu ahaa mid ulakaca. Kiiska labaad wuxuu dhacay 3-dii saac iyo badhkii habeennimo, 9-ka saac ee adinka. Wuxuu ka dhacay suuqan Aargada. Waxaa ku eedaysan eedaysane Maxamed Barkhadle Jaamac, da'diisu ay tahay 31 sano jir, ku dhashay degmada Badhaadhe. Wuxuu dilay Cabdulaahi Cumar Sheekh Maxamed oo da'diisu tahay 23 sano jir. Boolisku waxay caddaynayaan inuu ninkaas gacantiisa ku dhintay. Faahfaahin kale ma aysan ka bixinin, annagana waxaan rajaynaynaa inaan dib ka soo caddayno. Kiiska saddexaad wuxuu ka dhacay xeebta Calanley, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii 10aad, saacadduna ay ahayd 10-kii saac ee galabnimo. Waxaa ku eedaysan Maxamed Cabdulaahi Siciid.
Fadhiga koowaad ee dhegaysiga maxkamadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, isaga oo sheegay in xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland in ay soo dhammaystiri doonaan caddeymaha raggan ah ku eedeysan dilalka, waxaana uu sheegay in fadhi kale la isugu imaan doono.
Fadhigii maanta ee maxkamadda intaasuu ka ogyahay. Xeelaalinta maxkamadda waxay ka codsanaysaa inay caddaymo dhammaystiran ay maxkamadda hor keento. Fadhiga dambe maxkamadda dib kusoo sheegaysa haddii ilaa yidhaahdo.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ugu dambeyntii, dowladda Itoobiya ciidamada Tigrey ayaa ku heshiiyey xabajoojin dhaqan gasha si loo soo afjaro dagaal ka socda waqooyiga gobolka Tigrey. Hadalkan ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxa dhexdhexaadinta Midowga Afrika Olusegun Obasanjo kadib wadahadallo labada dhinac ku dhex maray dalka Koonfur Afrika. Heshiis xabajoojin ah oo 5 bilood ah ka hor dhacay ayaa burburay bishii Agosto. Ciidamada dowladda ayaana magaalooyin muhiim ah kala wareegay ciidamada Tigrey. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii caawa aad kala socoteen idaacadda Kulmiye.